Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dhulalka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale carrada caalamka inteeda kale. Waxaan ahay Maxamed Suldaan. Qodobada habeennimadan caawa warkayga ugu door koronana waxay kale yihiin: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyeyaasha gobolada dalka Somaliland. Maamul goboleedka dowladda Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo xukuumaddiisa inaanay ka qayb gelin shirka ka furmi doona magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey, sharci darrana ku tilmaamay xayiraadda ay ku soo rogtay telefishinada Universal iyo sidoo kale Star. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Yarey, ayaa ka difaacday eedeyn loo jeediyey guddidaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si weyn u taageersan tahay biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ka wado webiga Niilka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku baahiyey mid ka mida taageerayaashiisa, kaasi oo ku dhawaaqaya awoodda caddaanku ay leeyihiin. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkeennan habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.